Waa tuma fanaanada Mrs Xiis?
Amiinaad haddayn jirin, haddayn jirin, ifka nolosha taaliyo armuu jacaylku been yahay.
Qisadii iyadoo hees qaadaysa miirku ka tegey, ma dhabbaa in la sixray? Muuqaalkan ayaan ku sharxi doonnaa taariikhda Mrs Xiis ee ka bogasha wacan. Ugu horreyn, like saar muuqaalka oo subscribe channelka saar. Magaceedoo dhammaystiran waa Xiis Maxamed Raage. Waxay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hooyadeed iyo qaar ka mid a dadkii ay la noolayd waxay ugu yeeri jireen Xiis Xarago, inkastoo hadda meesha ka baxday naaneystaasi oo ay ka xoog badatay Mrs Xiis. Waxay dugsigii Qur'aanka ku baratay magaalada Jigjiga. Sidoo kale heerka waxbarashada ee maadiga ah waxay ka gaartay fasalka 10aad ee dugsiga sare. Sababta ugu weyneyd oo ay kaga hartay waxbarashada maadiga waxay ahayd in gabar ka weyneyd oo la yidhaahdo Faa'iza ay guursatay, kadibna xoogga shaqadii guriga iyada looga maarmi waayey. Taasi ayaana keentay inay waxbarashada ka harto Mrs Xiis. Dadka deegaan ahaan ay isla noolaayeen waxa ay sheegeen in Mrs Xiis tahay qof afgaaban, deganaan eeba ku galaday oo aan rabsho iyo dhib badnayn. Iyadoo ku jirta da'da 16-ka ayay go'aansatay inay guursato, waana sanad kadib markii ay joojisay waxbarashadii iskuulka. Wiil ayay xiriir wadaag ahaayeen oo da' ahaan ka weyn. Waxaa jira warar qaar oo ku lamaanan qisada arrintan oo ah in la sixray Xiis, sidaasna wiilka kaga hari weyday, balse ma jirto cid xaqiijin iyo caddayn dhaba u haysa. Waa hadal suuqeed oo aan shaki bax loo haynin. Muddo kooban ayay xiriir wadaag ahaayeen, kadibna waa ay guursatay iyadoo da'yar oo 16 sano keliya jirta. Kuma khasaarin guurkeeda ugu horreeyey oo waxay ka heshay laba carruura oo gabar iyo wiil kale ah. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maxmed Amiin, halka gabadhana lagu magacaabo Mushtaaq Yirisey. Muddo kadib waa ay kala tageen ninkii qabay kadib khilaaf cuuriyaamiyey qoyska, waxaana xaalku gaaray meel halis badan oo keentay in Mrs Xiis ay go'aan ku gaarto in iyada ilmaheeda haysato oo ay korsato. Ilaa iyo haddana waxa ay joogaan labadeeda carruur gurigooda magaalada Jigjiga, waxaana haysa hooyadeed. Dhexda ayay u xiratay inay carruurteeda korsato. Ganacsi ayay gashay. Muddo kadib waxa ay go'aansatay inay fanka ku biirto oo ay niyad ahaan aad u jeclayd. Waxa ay wakhti gelisay inay ku biirto fanka. Ugu dambayn waxay ku biirtay kooxdii Anshax Band oo ka dhisnayd dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana kooxda majaraha iyo hoggaanka u hayay Cabdifataax Mukhtaar. Mrs Xiis ayaa sidaasi kaga mid noqotay gabdho shan gaarayay oo kooxda ka tirsanaa. Waxaan halkan ka gudagelaynaa qiso cajiiba oo ku dhacday Mrs Xiis oo ah markii miirku tegey iyadoo hees qaadaysa. Waxa ay sheekadan ka bilaabanaysaa waxaa xaflad bandhiga looga yeeray fanaaniintii kooxda Anshax Band oo iyadu ay ka mid ahayd. Waxa ayna ka koobnaayeen siddeed ruux oo kale ah afar wiil iyo afar gabdhood, oo heestu waxay ahayd hees wadajir loo qaadayey. Kuna darso, waa markii ugu horreysay oo Mrs Xiis ay hortagto dad badan hortoodana hees ka qaado. Markii heestii bilaabatay, waxaa la soo gaaray qaybtii Mrs Xiis. Waxa ay bilowday inay xishooto markii hore, isla markiiba mar qura ayay korontadu ka tagtay oo ay miir beeshay. Waa la isfiiriyey, la yaabay, heestiina waa la joojiyey. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxa ay noqotay qof cabsidii ay ka baaba'do oo geesi ah. Dhowr jeer ayay ganaxyo liqday intii ay kooxda ka tirsanayd oo u badnaa inay xishood badnayd oo aysan sidii la rabay kaga soo bixin shaqada. Mrs Xiis dadkii sida weyn u soo gacan qabtay oo garab istaagay waxaa ka mid ah Xariir Axmed Cabdilaahi oo dhiirigeliyey una sheegay inay cod wanaagsan leedahay oo aysan baqin, horeyna u socoto. Mrs Xiis Xarago ayaa intaasi kadib dadaalka halkeeda ka sii waday, iyada oo heeso dhowr ah qaaday, welibana aad loo jeclaystay oo ay caan ku noqotay. Wixii ka dambeeyey 2015 ayna soo shaacbaxday heesteedii ugu horreeyey ee muuqaal ah. Waxa ay ahayd hees halkudhigeedu yahay "Haddaan laygeyn Xabaal", oo ereyada heestaasi uu lahaa Cabdi Jaamac. Heesaha kale oo ay qaaday waxaa ka mid ah Jees, Armuu Jeceelku Been Yahay, Waan Isdhowranaa, Nasiibkan Isaacidow, Mar Uun Ii Imow, heesta Bebi oo ay la qaaday Xariir Axmed, Cabdikariin Cali Shaax oo ay la qaaday heesta Ku Dheehday, Magan Jacayl oo ay la qaaday Axmed Aarshe, iyo heese kale oo keli keli iyo lamaanaba iskugu jira.
Inta dhinacaaga dhinacaaga joogo, daraarku weyni waayo.
Ku dhaafsamaayo.
Heesaha lamaana oo ay qaaday waxaa heesaha kale kaga duwanaa laba hees oo ay la qaaday fanaanka Cawaale Aadan Daahiye oo hadda ay tahay xaaska u dhaxda. Waxa ay 16-kii bishii Sebteembar 2019-kii lasoo fasaxay hees ay si wadajira u qaadeen Mrs Xiis Xarago iyo Cawaale Aadan Daahiye, heesaas oo halkudhigeedu yahay Isir, waxaana ku jira isirkan garanayiyo abtirkan kugu doortay. In uu isku soo dhowaashan jiro ayaa muuqatay oo magaalada waxaa galay inay isguursadeen. Sidoo kale waxay wada qaadeen heesta Khayrkii Waan Dhaafayaa oo soo baxday 30-kii bishii Disembar ee isla sanadkaas 2019. Miraha heestaasi waxaa iskale Abwaan Carafaad, laxankana Cawaale Aadan ayaa saaray, halka Haynok Adlabaajow uu heesta muusikadeeda garaacay. Inta aysan labadaasi hees wada qaadin waxaa ka horreeyey xiriir toosa oo ay Cawaale Aadan la lahayd, balse labadaasi hees kadib waxaa kordhay jaceylkii, dibadda ayuuna u soo baxay. Muddo kadib waxaa kala tegey Cawaale Aadan iyo xaaskiisa oo carruurta u dhashay oo ay ku wada noolaayeen Kanada. Cawaalena toos ayuu kaga soo tegey Kanada, wuxuuna u soo go'ay Mrs Xiis. Jabuuti ayay mar ku kulmeen inta aysan isguursan. Ugu dambayntii bishii Disembar 2021 ayay isguursadeen oo ay wada aqal galeen. Guurkooda markuu dhacay, Cawaale Aadan ayaa tiriyey tixdan ma uga gol fadhiistay gobtii Soomaaliyeed oo uu la jeeday reerka ay ka soo jeedo Mrs Xiis. Waxa uu sii raaciyey: gacaladan hablaha gaar u jeclaa ma guddoomay guurkeeda geenyadii hablaha, gar alle caawa ma ku gam'ay gooshiyo laabteeda. Guurkooda iyo sidoo kale midowgooda kadib heese dhowra ayay soo wada saareen, welina nolol qurux badan ayay wada qaadanayaan. Bilowga taariikhda Mrs Xiis Maxamed Raage Xarago iyo sidoo kale dhammaadkeedaba halkaas ayaan ku joojinaynaa, ee waxaan filayaa in si saraxa leh kaga faalloonnay. Taxane ayay noo ahaan doonaan taariikhda dadka caanka ah. Waxaadna qaybta aragtida ee commentiga noogu reebi kartaa qofka aan ku xujinayno oo aan soo diyaarinayno taariikhdiisa. Muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.